Faahfaahinta qarax ka dhacay gobolka Gedo iyo bartilmaameedka qaraxaas. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la wareegay magaalada Camaara. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, balse daawade, intaanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetona muuqaalkan aad like garayso, kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Aan ku bilaabay faahfaahinta qaraxa ka dhacay gobolka Gedo iyo bartilmaameedka qaraxaas. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Gedo. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda, wuxuuna qabsaday xilli ay marayeen waddada xiriirsan magaalooyinka Luuq iyo Doolow. Kolonyada qaraxa lala beegsaday ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa abaanduulaha ciidamada militariga guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, gaashaanla dhexe Cabdirashiid Maxamed Cismaan Rashiid Bohol. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Wararka ayaa intaas kusii daraya in qaraxa uu haleelay gaariga uu saarnaa abaanduulaha, islamarkaana uu dhaawac ka soo gaaray, halka ay ku dhinteen lix askari oo kale. Dhaawaca abaanduulaha guutada ayaa sidoo kale waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana la sheegayaa inuu yahay mid fudud, iyadoo islamarkiiba la geeyey degmada Luuq ee gobolkaasi. Qaraxa oo loo malaynayo inuu ahaa nooca loo yaqaano miinada ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli kooxda ay culeys xoogan wajahayso, uuna dagaal xoogan kaga socdo gobolada dhexe, islamarkaana laga qabsaday degmooyin iyo deegaano muhiim ah. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa horay weeraro iyo dilal shirqool oo lagu bartilmaameedsaday mas-uuliyiin muhiim ah ka geysatay gobolka Gedo, oo iyagu weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo la wareegay magaalada Camaara. Ciidanka dowladda iyo shacabka huweysan ayaa goordhoweyd si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qabashada Camaara ayaa waxaa hadda u xaqiijiyey warbaahinta dowladda wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo hadda ku sugan magaalada istaraatiijiga ee Camaara, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in magaalada si buuxda loola wareegay kadib markii saddex jiho ay ciidamada weerar ugu qaadeen. Camaara oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa waxay wararka sheegayaan inay isaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen howlgallada culus ee kusoo wajahan iyo baaxadda ciidanka isgarabsanaya. Qabashada magaalada Camaara ayaa imaaneysa maalin un kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka huweysan ay kooxda ka xoreeyeen magaalooyinka Bacaadweyn iyo deegaanka Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo sanado badan ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan in aanay ku hakan karin Galgaduud oo ay ku go'dooman doonaan. Si kastaba, qabashada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa xilligan waxay wax weyn ugu dhigan tahay gulufka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda isaga saarayaan kooxda Al-Shabaab.